Kooxo hubaysan oo aan heybtooda la aqoonin ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, marxuum Maxamed Xasan Xaamud oo loogu yeeri jiray Maqasa. Dilka ayaa ka dhacay bartamaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dilkaasi ay geysteen shakhsiyaad afduuban oo ku sugnaa goobta. Dilka kadib ayaa la sheegay in kooxihii dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen, waxaana la tilmaamay in dilka kadib ay goobta gaareen mas-uuliyiinta deegaanka iyo laamaha amniga deegaanka oo gebi ahaanba dilka kadib goobta xiray. Baaritaano dheer oo ay sameeyeen maamulka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayay ku guuldareysteen inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadkii dilka u geystay Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Maxamed Xasan Xaamud Maqasa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Ceelasha Biyaha oo goordhow waraysi siiyey Shabeelle ayaa sheegay in kooxaha dilka geystay ay ahaayeen kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in shakhsiyaadka dilka geystay ilaa hadda ay ku raajoogaan. Waxa uu sheegay amniga deegaanka in uu yahay mid xasiloon, islamarkaana hadda ay wadaan baaris ku aadan qaabkii gacanta loogu soo dhigi lahaa shakhsiyaadka dilka u geystay Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Maxamed Xasan Xamuud Maqasa.
Walaalow, dhacdadaas waxay ka dhacday Ceelasha aqbaali 6dii saac markay shalay ahayd, ma garat? Ninkaas guddoomiyaha meesha adoo gudoomiyuhu yahay meesha looga sheegina meesha ali nin baa meesha lagu dilay. Markii u tagna oo saldhigii keenana wuxuu noqday gudoomiyihii arrimaha bulshada Sabiid Caanoole.
Waayahay, dilka xaguu si gaara uga dhacay?
Ceelasha Biyaha.
Waaya, marka goormuu dilkaasi u dhacay?
6 saac, 6 saac oo shalay 6 saac. Qolada nabadiidkaa dishay meesha ugu tagnaa annaka. Marka ma dhihi karno qofkaas.
Waayahay, marka maxaad xog oo dheeraada ka haysaan dilka guddoomiyaha?
Wax oo dheeraada kama hayno anaku. Warbixinooyinka nagu soo gaaray ya baaritaankan waa socdaa hadeer, ma fahan.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyadoo Ceelasha Biyaha muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay geysay ciidan aada u xoogan, kuwaasoo isugu jira boliis iyo military, maadaama duleedka Ceelasha muddooyinkii dambe la sheegay in fariisimo ay ka dhigteen kooxda Al-Shabaab. Waxaana dilka loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii deegaanada Sabiid iyo Caanoole uu kusoo aadaya dilalka joogtada ee muddooyinkii dambe ka dhacayay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana dilalka noocaana geysta kooxda Al-Shabaab oo ku caana dilalka iyo qaraxyada dalka ka dhaca.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.